Waxaan ku iri dadka yara baa iga soo dhexgalay. Warbaan war idiin boobsiinaa, salaadii maqribna way iga tagtay. War baan idiin sheegayaa, war baan idiin sheegayaa. Muxuu ahay kuwii TikTok ahay WhatsAppyada kusoo heshiin jiray, muxuu ahay, laba qol bay kala furteen. Anu xantaasanay, muxuu ahay, marbaxan baan idiin soo gudbiyaa. Labadii qol baa hadda loo kala fadhiyaa. Waxaa la caayayaa laba magacyadii waaweynaa baa la xambaarsan yahay. Waxaan ku iri saasaa loo cararayaa. Waxaa laysku caayayaa Habar Jeclo iyo Garxaajis ayaa laysku caayaya. Magacyadii Garxaajis waa la xambaarsan yahay. Islaantiirada magaalada ayaantii hore filimkeeda wuu qarxay, wuu socon waay. Markuu socon waay, dib baa haddana qabriga lagala soo baxay. Islaantiina magaaladana waa la xambaarsan yahay, dhakadaa lagu sitaa. Muxuu ahaye, haddii la kusamata jecel yahay, muxuu ahaye, WhatsAppna way kusoo heshiiyeen, waana best friend kulligood, kulligood waa saaxiib. Marka ma siyaasi baa ka dambeeya? Ma kuwa cadowgaas haddaan is haysana waya cadow walaa qofka dalkayga raba, qofka ninka maanta burqayn Buqdharkayn raba iyo ninka Qorilugud raba iyo ninka Ceerigaabo raba, de walaalna waya cadow. Ceeb maaha walaal, waan iska difaacaya walaal. Haa, marnaba dagaalku baaqi maayo. Nabad baan leh, nabadda hala galaan leh, laakiin deegaankayga ka kaftami maayo, waa ku adkahay. Haddaba war baan idiin sheegaya. Ma kuwaasaa lacag laga soo qaatay xantaa? Ma waxaa laga soo qaatay siyaasi daaha dabadiisa ku jira? Ilaa hadda meel waan dhigi la'ahay, laakiin maskaxda waan ka shaqaysiinayaayo. Bal meelba waan soo dhigi doona warkaas. War jiraaba cakaaro iman. Xanta sidaasaan idinku hayaa in layscacaayayo. Waxaan ku iraa Barjeclaanu nahay, kan baanu nahay, Garxaajis waa been. Garxaajiska way soo baxaya, magacii baa la xambaarsan yahay, magacyadii alla, magacyadii alla, Barjecle free, alla Garxaajis free, magacyadii baa la xambaarsan yahay. Markaas orayaa sidaas, adigana sidaan u dhidhi. Siyaasad baa ka dambaysa meesha ku haysa, salka ku haysasa. Weli maa fahmin. Maskaxdii waa iska maskax dumaro. Bal waa cabaar baan ka shaqaysiin doonaa. Inta halkaasaan kaga gudbayaa. Kuwii munaafiqiintaha ma garanaysaa? Waxaan ku iri anigu waxba garan maayo. Waa kuwii dee muxuu ahaye, ile meel walba qaladaad uu ka dhacaayo, isku soo baxa waa la israxriixayaay. Muxuu ahaye, nin la yidhaahdo oo muxuu ahaye, ninka jananka badda haysta baa weeyaan baa laygu yiri. Waxaa la yidhahdaa baa odaygan baa arki jira Muuse Bixi, madaxweynaheena horoo leh, ma inuu Hurre Haariyaa, may garatay? Marka waxaa laygu, waxaan malaynaya magaciisa yidhahdo Axmed Hurre Haariye. Hadda mawshi ana saasaan malaynayaa, magacaas baan maqlay. Marka waxaa ninkiiba waxaan ku iri, janankiiba waxaan ku iri, alla maanta qacba yeedha xantaasan idina, qacba yeedha, qac qacba yeedha, qac. Wuu isxasilayey, wuu isxasilayey, wuu isxasilayey. Markaasu maanta wuxuu soo xidhay alla dharka, nin dharka ciidanka badda qurux badanaa. Alla mada oo ninka hibad badan oo laandheeraysanaa. War ninka yuu Habar Jecle ka yahay garan maayo. War ninka laandheeru ahaa, wallaahi bilah ma garana ciduu ka yahay. Ilaah bay waa iga dhab, laakiin ninkaa indha laandheeru lahaa, jananka indha laandheeru leeyahay, indha laandheere. Wallaahi bilah waa afray. Haddana salaadan socdaa, ciduu ka yahay wallahi inaan garanay. Habar Jecla ciduu ka yahay, laakiin ninkaas markaan janankaa eegay, indha laandheeruu leeyahay. Aan idiin warramay waayo dhee, maxaad ku dhahday? Waan sababaynayaa. Ninku waxaan ku iri, jananku wuxuu soo xidhay bahal diraisa lamidiisu saa u arkay mogta. Markaasa waxaan ku iri, ma madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku iri wasiirkii Allah, wasiirkii Arab, haddii Ilahay kusama jecel yahay, maayarkii Berbera ina cidin iyo madaxweynihii qaranka iyo janankiyo dee alla labiska qurux badnaaya, labiska badbadda, Allah, ciidamada badda ninkii haysta weeyaa. War ninkaas indhalandheer uu leeyahay, caadiyu maanta yeersi. Jawaab wuxuu diray ana war ninku haybad badanaa. War wallahi ninkaas indhalandheer uu leeyahay, wallahi oo bilahi tallahi. Waayo qacadu maanta sawirkaas wuxuu ahaa message uu diray, sas soo taagan. Markaasuu saa soo istaagay. Markaasuu yidhi, "Hello, maxaad dareemaysaan hadda? Maxaad dareemaysaan?" buu yiri. Markaasuu qacday dee, alla kuwi, alla kuwiina. Waxaan ku yiri, waxbaa ku dhacay. Xaantaasaan idin hayaa. Ninka lindha laandheeruu leeyahay, indha laandheere. Aniga weydiiye, waran reer koonfur baa ninka Habar Jeclayuu ka yahay jananka. Wallahi indha laandheeruu lahaa. War ninka indha laandheeruu ahaayey. Dhegeysta, maanta qacaadi u yeersi message wuxuu tira, maxaa kaa galaya? War labiska noo ciidamada badda ma isqoran nio janankaa mu taga ma dhaha ciidamada badda iqor dabaashana si wanaagsan baan u aqaanaa. Wallahi ala talo ma dhahaa iqor yaa ile muwaadin baan, waa shaqo waan hele, waa raadsan karaa, waayo muwaadin baan, maxaa ii diiday shaqada? Talo ma dhahaa dabaasha si wanaagsan baan u aqaanay. Ciidamada waxaad igu dartaa badda dadka ka badbaadiya dhag.
Sida malayga kalluunkan wallahi u dabaashaa. Waay Beledweyne meelyadan ku dhasho, webigaan hoos maray, dabaasha aadaan u aqaanaa. Anima reebaadiyaashan social media iska soo galay, waxna aanan dhowreen baad moodaysaan. Intasan yaro ammaana aan is ammaanaya naftayda. War baan idiin hayaaye. Anwal janankaa samayso alla janankaa yare laan indhaha laan dheeraha leh, walaal ma iga gaarsiin kartaan? Ma iigu sheegi kartaan? Please, ma dhihi kartaan Gobdeeq muxuu ahaye ciidamada badda qor? Wallahi bilaah, anugu waxaan ku iri haddii xataa doonta meel dhex kula waa dabaalan karaa walaal, dabaasha aad baan u aqaanaa. War janankaa iga gaarsiiya maanta, qac buu yeersiiye, qac caadiya. Hallo, halkan waxaan ugu yeerayaa inta qacda ka yeedha maanta waan soo casilayaa. Mid baa soo qoray weriye ah, anaa weriyahaas wax dambe yuu nagu soo qorin. Laa ilaaha illa, naftiisa qaca ka yeedhay. Yaa weriyaha ayaa soo diray mooye. Calaa iyo xaal, maanta waxay weliba adigu waa la soo dhigay, waa is casilay, waa la is casilay. Markaas waxaan ku ciidamadii badda oo soo xidhay Allah. Markaas waxaan kula saayiray ninkaasina indhihiisaan eegaan, ninkaasina indho laandheer uu leeyahay. Xataan waa idiin hayaa inuu maanta qac ka yeersiiyey jananka, inuu maanta waxaan kula xeebta madaxweynaha maanta la taagnaa. Markaas waxaan ku lahaa allalalalalalala, alla meesha waxbaa ka dhacay, wacdaro wacdaraa ka dhacay. Warbaanka waxaan kusoo gabagabaynayaa in yaroo naftayda aan ammaanayo. Ammaani afkaaga kaagama horreyso walaa, wallaahi bilaa, ammaani afkaaga kaagama horreyso. Is ammaan intaan lagu ammaanin walaa. Waxbayad bilaash baan walaal mobilka soo iibsaday oo Facebook u soo galaa walaa, oo dadka wejigeyga u tusay. Te waa inaan walaal nafteeda xaq bay naftu xaq bay ku leedahay walaa, waa nafteeda ammaanaa walaal. Anigu waxaan jeclahay in la wada joogo walaal, waxaan jeclahay wax dad walaalahan jeclahay walaal, waxaan jeclahay dadka inay wax wada qaybsadaan walaal, waxaan jeclahay dadka inay calankooda ku faanaan walaal, waxaan jeclahay hada fahma walaal, waxaan jeclahay dadku inay, waxaan ogahay dadku inay wax isku yihiin walaal, waxaan ogahay dadka inaanay meel ku kala tegayn walaal, waxaan ogahay Allah walaal, anigu xaasidadu ma ihi. Qof walba wuxuu helaa waxaan dhaha Allah u barakee. Wallahi bilaahi, naftanida hor taagan ee buuran ee amaka burbuuran leh, wallaahi bilaahi, dadka waxaan jeclahay inay noolaadaan. Nabadgelyadaan jeclahay, nabad raadi saad guusha u hesho. Sideedaba nabadda waa la daajiyaa. Dhulbahantahaas xataa anigu ma caayo mana ee eryado, laakiin xabad baa naga dhaxaysa iyo nabadgelyo. Waa labadaas, inaan nabadgelyo qaadano iyo inaan isdiladee, inaan deegaankayganaa lehe walaal, Buqdharkaynanaa leh walaal, muxuu haye Cerigabanaa leh walaal, muxuu haye Qarulugdanaa leh walaal, deegaan kastoo reesha Isxaaq walaal kama kaftamo. Hadda fahme, naagtan waa laandheer naftigeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, naftigeyga indho laandheero leh, naftigeyga indho laandheero leh. Naag reer Burcaana, Burco, Burco ilaa wadaan Burcada arkay, maxaan idhahdaa, maba arag base wagta. Koonfur baan kasoo guurnay, Hargeysaan soo tegnay, Yurub baan soo galay. Burcadaas waa inaan tagaa. Sanaagna daa warkeedaba naagta sheeganaysa Burco kasada, laakiin dee dhib ma lehe, dhiigu biyo maahae. Waxaan ku iri indho laandheeraan leh anigii hurre haariyaba yaa aniga waa maskaranaya ciddaan ahay. Isaga habar jananka waxaan u aqaana Habar Jeclo, laakiin aniga ma aqaan jananka waxaan u aqaana Habar Jeclo, laakiin ma aqaan wuxuu ka yahay. Laakiin anigu de waan isgaranaya inaan gabar reer Burco ahay. Allah is amaanay, waa la is amaanay, Allah waa la is amaanay, waa la is amaanaya walaal. Maxaan soo amaani waaye walaal? Maxaan soo amaani waaye? Haddama dad un baanu ammaanaynaa annaga ilaa samanta dhashkii oon Facebookena soo dhigaynaa, kana waa libaax, kan waa reerkaas, waa landheere, reerkaas waa sida wana aniga reerkayga iyo aniga nafteeda qabiilkayga waana jifadeeda ka faanaa walaa. See weeye, indho laandheeraan leeya walaal, aniguna naftigayga see weeye. Dadkina walaalo noqdaan baan jecla. Waxbaan dhowraa walaal, waxbaan xeeriyaa walaal, waxbaan xeeriyaa. Lafta ma jibiyo walaal, anigu lafta ma jibiyo walaal, lafta ma jibiyo. Dadkayga barta walaalo, walaal i barataan waa ku khasbantihiin, waa amar walaal, waad i baranaysaan, waad i baranaysaan walaal. Waa nafteedaan ammaanaya walaal, nafteedaan ammaanaya. Dad uma nooli intaan dad soo jiidi karno waan soo jiidno, soo ammaanay anaga soo ammaanayna. Marka waryaalahay wanaag baan idin salaamaya, waana dadka iga barataan. Dadka lama caayo walaal, caayada waa xareeraha lama caayo, godobna lama xambaarto, waayo maalin maalmaha ka mid ah baa saas lagu qabanayaa. Dhab qof weyn oo ma la soo istaajiyeyna haddaanay gacanka dadka kaga dhicin, garta lagu qabsadaaba ceeba. Feno la yiri ka war ku caddeey iyo waxaasaa tiri, waa ceeb weeyaan walaal. Nafteeda waan ilaaliya. Intana waxaa weeyaan aniga is sharaxa, waxaan idinka baxayaa. Xambaan maqlaya iyo guux. Markaan warkaa raadiyin waxba kama jiraan baa laygu yiri. Waxa gamaayar moogi. Warkii waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Ilaa waxaan ku dhahay aabbahi warkaan haysa sida sida sida.
Markaa meel walba wareystay, waxaa lagu yiri warkaasi ma jiro. Ma garatay? Maayir Mooge waqtigiisu dhamaysanayaa, Maayir Mooge waqtigiisu dhamaysanayaa. Ma garat? Waa fahmaysaan soo maa? Isfaham waa fahmaysaan, caadi waad fahmaysaan soo maa? Albaabaan la garaacin baa jira, laakiin warkaas anisaan maqlay wixii jiraana wuu soo bixi, war jiraana cakaaro iman, laakiin anu hadda degdegi maayo. Waa naag degdegta miihi, ma degdegayo. Walaa berigiyaan doorashada ku wareersanaana maaha, wax walba dafi jiray, xasoo baxa. Imaka waan degay walaal lun. War jananka aniga iigu sheega walaal, dabaasha wanaagsan baan oqanaya. Shaqaha i qoro jananka, alla jananka talo shaqaha i qoro, talo masagaan la shaqeeyaa. Yaa baddaas wixii ku dhacan kala soo baxay, kalluunka gudaha ku jira xataa waan soo qaban karaa. Ka warama, ana reer Beledweynaan hayaa seebaan reer baadiyaashan oo TikToka bartay baa ii malaysaa, iyo kuwan hadda cayda kusoo caan baxay masaasa ii malaysaa. War aniga qof waxaan hay waray barta waryaara, waxbaan xeeriyaa aniga, waxbaan xeeriyaa, lafteena ma jebiyo, waxbaan xeeriyaa, lafteena ma jebiyo. Dadkan inay wada dhasheen baan aqaanaa, isu aqaanaa, dadkii waxa wada dhashay weeyaan. Markii reer Saxaaq laga tago, xataa Samaroontaasaan maanta wada dhalanay, haye, Gurguraan wada dhalanay, Akishaan wada dhalanay, dadku waa wada ehel, dadka Somaliland waxba isku wada yahay meel baa see way. Lafta ma jibiyo walaal, anigu lafta ma jibiyo, waxbaan xeeriyaa, xasadna ma ihi. Intii waxa i xasdana ayagaaba Ilaahay jaq ku siiyaa, waaba nuduceeyaaba. Waayo isaga qofkaas inuu noolaadaan jeclahay, anigana waa inuu ii ogolaada inaan noolaado. Waan u hiiliyey, waa inuu aniga ii hiiliyaa. Haddaan ka waayana daaqadahan ka xidhaa, kumana xadgudbee, waddadaasaan ka maraa. Warintaasna waankaas. Xanta kale wax kaloo xan oo kale haddaan maqlana waan idiin soo sheegaya. Qaybta dambena anaa isku soo xayeysiiye. Dee maca salaam walaal, amaani afkaaga kaagama horeyse. Ya talo yaan sii hurufaa, yaan sii hurufaa talo. Alla buuqna ma siraadan karaya walaal, habi baan ku jiraa, buuq ma rabo walaal, walaal buuq ma rabo walaalo. Ha iyo in la xidho iyo dhibaato maxaa dembi i geliya walaal qarankaygaas. Yaa aniga taag mahaya buuq iyo qaylo. War aniga habi baan ku jiraa niyo, habi baan ku jiraa. Asalaamu calaykum.